Saakay ciidankii meesha la yidhaha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka talisu ahna ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay uu ka dhacdhacay. Kadibna saaka waa la talay.
Waa Jenaraal Faadhigo oo ka warbixinaya dagaal aad u qaraaraa oo maanta kooxda argagixisada ee Daacish lagu ekeeyey, khasaarihii ugu badnaana lagu gaarsiiyey kooxda firxadka ee argagixisada Daacish. Dagaalkaas aadka u cuslaa waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Isha Tabaarak ee Toga Miraale ee buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo la aaminsan yahay in firxadka argagixisada ee Daacish ay isku aruursanayeen kadib markii ciidamada Puntland ay ka saareen deegaano badan oo ay argagixisada Daacish ay horay u haysteen. Dagaalkaas khasaaraha aadka u culus loogu geystay firxadka argagixisada Daacish ee ka dhacay Isha Tabaarak aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa waraysi uu bixiyey Jenaraal Faadhigo, taliyaha ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan, uu bixiyeyna halkan idinkula wadaagi doonaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa 17-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka, waa maalintii 17aad ee bishani barakeysan ee Ramadaan. Rabbi hanaga aqbalo acmaasha suuban, inta nooga dhimanna Rabbi caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ha inoogu dhammeeyo Ramadaanka. Ramadaankiisana Rabbi annagoo wada caafimaad qabna hana wada gaarsiiyo. Waayahay, Isha Tabaarak halka lagu magacaabo oo qariiradda iga dambeysa aad ka arki kartaan, waxaa cashir lama ilaawaana halkaas loogu dhigay kooxda argagixisada ee Daacish ee firxadka noqotay. Dagaal aad u qaraaraa ayaa markaasi aadna u xoog badnaa oo u dhexeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba kooxda Daacish ayaa waxa uu ka dhacay Isha Tabaarak ee Toga Miraale ee buuralida Calmiskaad, halkaasoo markaasi la aaminsan yahay in ugu badnaan kooxda argixisada Daacish ay isku aruursatay. Khasaare kala duwan ayaa jira dhanka dhulka. Dagaalka weli waa uu socdaa sida haatan xogaa soo baxaya la helayo, iyadoo weliba wax anteena ama wax qad isgaarsiina goobahaasi aan laga heli karin. Maanta oo keliya ciidanka difaaca dowladda Puntland dagaalkii ugu cuslaa ay ku qaadeen kooxda argixisada Daacish, iyagoo ka saaray goobo dhowr ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish. Isha Tabaaragna waxaa la aaminsan yahay inay ahayd goobtii ugu weyneed ee ay argixisada Daacish ay isku aruursadeen, taasoo markaasi argixisada Daacishna halkaas khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa waraysi xasaasiya uu bixiyey ka gadaal dagaalka marka uu dhacay, khasaaraha ugu culusna ay markaasi gaarsiiyeen firxadka argixisada Daacish. Taliya Faadhigo oo markaasi ka warbixiyey khasaaraha ay u geysteen kooxda argixisada Daacish. Taliyo Faadhigo iyo weliba waraysigii uu bixiyey oo uu markaasi ka warbixinayo dagaalka maanta ka dhacay Isha Tabaarak, ila dhegeysta saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga sideed u aragtaan.
Saakay ciidankii meesha la yidhaha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka talisu ahna ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay uu ka dhacdhacay. Kadibna saaka waa la talay. Xabadaas weli waa socotaa. Dhowr meelood baa nimankaa laga qabtay. Dhimasho badan baa saldhigyadooda, dhimasho badan baa meelihii la qabtay loogu tegey iyo dhaawacoodii oo ay dhamaystirteen iyagu. Halkaasna intaasaa ka socota.
Waa gartay. Marka meesha hadda dagaalku ka socdo yaa lagu tuhunsan yahay oo joogay?
Meesha waa la ogaayo, waa la awal baa lasoo saameeyey. Saldhig weyn weeye, nimanka waaweyn oo amiirada iyo saldhigoodii iyo maxas badan baa u joogta. Kolbase dharbaaxadii koowaad saldhigyaha laga qaabsaday, rag badanna waa laga laayay. Xabadiina weli waa socotaa, siday saaka u bilaabatay weli waa socotaa halkaa.
Waa gartay. Marka ma niman dagaalamaya mise waa niman sidii hore hadba saldhig ka cararaya?
Maya, waa dagaalamayaan, waayo meesha ukunti baa u taalla, waa la ogyahay, horaa loo soo sahmiyey. Ciidanku saxan bay ku meesha saxan bay ku galeen. Marka waa dagaalamayaan. Meeshan waxa weeye inay ku dhintaan maaqaanay say la tahay, waa meeshay ku dhammaan lahaayeen haddii lahayd ma meesha ay ku dhammaan lahaayeen ugu dambeysay weeye.
Ma cid madaxa oo kooxdaas ka tirsan baa meesha joogtay?
Maya, de saldhigyadu waa weyn yahay. Saldhigyada meesha waa saldhigyo waaweyn iyo boosiyo ka sokeeya saldhigga weyn oo ugu talagaleen saldhigga weyn in laga sii difaaco. Marka boosyadii baa laga qabsaday dhowr boos oo saldhigga weyn, saldhigyada waaweyn oo u joogaan madaxda iyo u joogaaneen iyo xaafasku iyo u joogaaneen oo saldhigyadaas difaac u ahay.
Marka meeshaa leedahay xaasas iyo maxas baa u joogta, taliye, hadda ma la qabsaday?
Maya, waa ku dagaalamayaan. Weli lama gaarin meesha saldhigooda, saldhigyadii waaweynaa lama gaarin. Saldhigyada ka sokeeya weye meesha lagu dagaalamayaa. De waa ku difaacna, waa difaacayaan waxa meesha u yaala iyo madaxda u joogta way difaacayaan. Marka koox awoodoodiina halkaasay nimanka kusoo urudhay. Labadaa tog, togaas Miraale iyo toga Baalade, labadaa meelood bay kusoo urudhay. Marka kan Baalade waa kuwa xalay, kuwa Baalade waa kuwa xalay soo weeraray ciidankan. Muxuu ahaay, kuwa Miraalena waa kuwaas hadda dagaalku ka socdaa. Nimankii muxuu ahaay intii ugu dambeysay oo hantidii ay meesha ku qabsadeen oo gaadiidka lahayd oo sheebaatiyada lahayd oo hubka lahayd oo haddii Ilaahay kuu ron yahay agabyadii oo dhan waa in godad laga soo saarayo, ayamaha kaloo dhan la foganayo, waa ogtahay. Nimankii meelaha ku jirayna oo miinada iyagoo ugu talagaleen inay carqalad miinaha sameeyaanna waa si ragga laga laayay. Marka waxoodii oo dhan waxay isugu soo gurteen halkaasay isugu soo gurteen. Arrintaasu marka waxa weeye waxaa moodaa muxuu ahaayey gabagabadii inay labadaa tog oo dhul biyale oo istaraatiiji inay ku jiraaneen oo halkaa isku inay halkaas isku amxaaneen inay rabaaneen. Insha Allah halkaas ayna warkuwan ku dhammaan doona haddii lahaydmo.
Marka khasaaro noocee ah marka dagaalka, inkastoo dagaalku socdo, laakiin khasaaraha hordhaca ah oo la ogaan karo maxaa nooga sheegi kartaa?
Annaga haddii wax ku dhintaan ama ku dhaawacmaaneen waa niman mashahiida weeye oo hadee iyagu ma aha khasaare, ma aha kuwaas. Xaggeena wixii xagga iyaga ka dhinta oo ciidamada la dagaalanka argagixisada waajibkoodii mid diiniyana iyo mid maadiyana intaba waa gudanayeen. Allah u naxariisto wixii ku dhaawacmay ama ku dhintay, wixii ku dhintana Allah caafiyo. Laakiin iyagu waa khasaareen oo hadde waxay ku dirirayaaneen waa waxayan lahayn iyo dhul ayan lahayn iyo edib darro iyo meesha dalka la yimaadeen. Marka insha Allah waa eedayaan arrintaas, waa arrinta adduunkuna kaga raysanayo oo dhibaatada adduunka muxuu ahay ku hayeen. Insha Allah Puntland baa ka goynaysa, adduunku waa ka raysanaya haddii lahaydmo. Maya, waa ku jiraan Soomaalida hadda waa ku jidhaa. Awal meelihii horeeto lagu dagaalamayo Soomaalidu waa ku yaray, laakiin hadda Soomaalidu waa ku jidhaa, cadaankuna waa ku jiraa. Waxoodii oo dhan magac kastaba ha ahaadee halkaasay isugu soo ururay, ama Afrikaan ha ahaado ama cadaan ha ahaadee, meel halkaasay kusoo gururtay.